Lixaad leh ayaa xalay waxa uu ka daayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona saameyn oo ku yeesheen dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Wariyaheena Cumar Muxudiin Cumar ayaa warbixintan inoo dhammaystiraya.
Roobabka dayrta ayaa xalay ka curtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona roobabkan ay ku diirsadeen dadkii dunyada. Hase haatee waxaa jiray daadad roobabka ay soo rogeen oo saameeyey qaybo ka mid ah magaalada, waxaana saameynta ugu badan roobabkan ay ku yeesheen dadka barakacayaasha ah ee danyarta ah, kuwaasoo aana haysan hoy ku filan oo ay ka galaan dhibicda roobka. Qaar ka mid ah barakacayaasha ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dhibaatooyinka haysta.
Darmi waa naga daadaadeen, jirgaaminka waa naga daadaadeen, ilmihii sabiyaankahay waa naga raaraaceen. Beriga meel aan fariisanaan la'nahay, badarka aan cunahan ma haysano, bacyo, guryo, raashiin, lacag, wax kasta.
Wax walbaan u baahannahay, lacag waa rabnaa, raashin waa rabnaa.
Roob hadduu dhaco oo biyo ku soo galaan, waxaa u baahan tahay gargaar degdege. Wax la cunaa la rabaa, daawaa rabnaa, roobka waxaa ka galnaa rabnaa.
Waxaan u baahannahay gargaaraan u baahannahay hay-adaha, madaxweyneyaalka, dadka maamulayaalka. Waxaan uga baahannahay inay na gacan qabtaanay kor noo qaadaan si walna dhahaan.
Hay-adaha iyo mas-uuliyiinta gobolka waxaa ugu baahannahay inay si deg dega ay howlahayna iyo danteenna iyo dhibaatadeenna ay u daboolaan.
Xala 7 saac ilmihii korka ula istaageen ay weli ku istaagsan yihiin. Deb ma shidan, meel lagu baxa male. Waad arkaysiin buulalkooda, alaabtii oo dhan waxaa qaatay waadigaa qaaday. Ilaa gubernatooraha gobolka ugu weyn yahay dadkan baahidiisa, hayadaha samafalka inay arkaan baahida meeshaan taalla iyo rafaadka yaalla. Dadkan hoy ma haystaan, cunto ma haystaan.